Wallahi dadku siyaabo badan ay u fasirteen, laakiin inta badan dadka inta caqliga u saaxiibka ah, dadka inta caqliga u saaxiibka ah oo weliba honesty-ga ah, daacadda ah, oo anigana ma aragtay qaarkood dadka ima wada dad yara i yaqaana oo personal life i yaqaana, laakiin dadku inta badan ima yaqaanaan.
Ilaa Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, qofna lagama xigo.
Inta i taqaana waa i taqaanaa, waxaan ka waday iyo ujeedadayda way fahmi karaan. Intaan aqoonin weliba, intaan aqoonin xataa, inta samaha jecel way fahmi karaan waxaan ka waday. Laakiin dadka inta xunaa badan oo xumaanta faafiya ama bedela oo hadallada fasira. Waa arkay inay ma aragtay wejiyo badan u sameeyeen programkaas. Anigaba clip aan duubay oo aan xanaaqsanahay oo aan ka dacwoonayo fanaaniin aniga walaalahay ahaa. Wax kale ma ahayn meesha waxa yaalay, qabiil ma ahayn, Xamarna cid kama xigin. Weliba video kala duubay aa jiray aan sii faahfaahinayo inaan qabiil meesha uusan oolin. Qabiilna Ilaahaba iga weynaysiiyey, qof Soomaali oo dhan u baahan oo Soomaali oo dhan fanaan u ahaanahay. Marka macnahaygu wuxuu ahaa, dadku way fahamsanayeen, horena waa uga hadlay, waxaana anigu kugu samayn lahayn ha igu samaynin, simple.
Ha, hadalku
Waxa iyagu sameeyeen anigu ma sameeyeen, weligay ma sameeyeen. Marka waxaa karkarka iga keenaya waxaana anigu kugu samayn lahayn ha igu samaynin, because fanaaniina isla nahay, anagaa dadka iska xigno. Weliba kuwa ayaa anigu aan ku dheganaa, fanaaniinta aniga aan ku dheganaa, fanaaniin walaalahay ah waayo aan wax isla cunay. Marka xoogaa yar qayaanada iyo iska daba wareegaan necbahay, maadaama ay qalad iga galeen, qaladka inaan qariyo oo ii ahaan weysay. Weliba advice badanaa laysiiyey, dad badanoo telefoonka iigu jirayaa jira markaan clipka duubayo, ugu dhahay ha duubin clip, ha ka daba hadlin, yam u dheh. Yamti haddaan dhaho anaa xanuunsaha, soo ma? Marka xanuunkaasaan diidayay.
Waa inaad wixii soo saartaa
Ha, saanaa laygu sameeyey, kanaa laygu sameeyey, waa caafimaad, aniga am clean hadda. Marka qabiil wax la yirahdana ma jirin. Waa Soomaalidu iska dulmi badan yihiin qabiilka iyo waxaas, qofka inay ku raadiyaan ama qofka markay arkaan inuu maaragtay shacbiyad leeyahay ama sumcad leeyahay inay xoogaa baabiyaan, dad iska jecelaa jira. Laakiin inta jecelaa ka badan, I know.
Inta ku jecel baa ka badan.
Oo wanaagayga jecelaa ka badan,
Xataa inta Farxiya iyagoo xataa ku neceb baa kusoo follow gareeyey ee markaas comment ka soo bixinay, kuwa laftarkooduna dee waa isla uun shacabkaagii markaas
Waa walaal waaye, waa Soomaaliha.
Marka laakiin arrintaas ayaan rabaa inaan dib ugu sii noqdee. Maalintii dagaalkaasi dhacay waxaa la yidhi dee Fadxiya qofkii show bay ka dhigaysay Muqdisho. Kadib markay showgii dhigaysay xoogaa qofkiiba isku dhaceen. Marka qofkii dalabaad kale ee dee fanaan, maadaama caasimadii ay tahay Soomaaliya, 1000 fanaan baa tegi karaa, 100 fanaan baa tegi kare, waxay ka eri xumaatay uun in fanaan kale Muqdisho ha laga mamnuuco ilaa aniga isoo maro. Arrintaasaa ay laysla dhex marayay.
Maya baayo, aniga ha laysoo maray, aniga ha layga codsado meesha wax la yidhaahda ma jirin. Maadaama programkan aniga inta aanan fanaaniintani uusan ninku soo dalban, horta showga la kansalay.
Waa run.
Showga intaan fanaaniintan lasoo dalbanaa la kansalay. Wuxuu ahaa wax official oo waadaxa showga in Muqdisho laga kansalay, anaa sheegayba. Fanaaniinta marka annaga dad isxaal ogaanahay oo isku mag wadan deganaan ahayn, we talk, waa wada hadalnay oo isoo waceen, waxay ii sheegeen inuu ninka asaga ahaa programku aniga kansala ayagu u raadinayo. Waxay marka igu dhaheen waan ka diidnay ninkii ana soo wacay, Farxay, ninka magacaas le waan ka diidnay. Okay, waayaan ku dhahay, ma fahamtay? Sidii aan ku baxay. Marka aniga programkaygaan bedeshay, Australia iyo waxaan aaday Yurub, waan la hadlayay aniga ayaga wada xiriireynay, weliba waxaan wada xiriireynay Hodan, way la chat gareynaysay ilaa inta Australia ka tagayay. Dhiilal weliba Yuruba oo dad promoteraha ay weydiiyey aan Hodan u sheegay, aan dhahay Hodan ay meeshaas Germany lagaa rabaa, intaa lagaa rabaa, waxba imay sheegin. Marka aniga waxa aan ka xumaaday ma aha inay aniga iga amar qaataan Xamar inay aadaan ay ahayd, ma aha.
Waa tahay.
Macnuhu wuxuu ahaa maadaama showgii Maadaama dealkii ay ninkii la galeen, dealka way la geli karaan, show way ka dhigan karaan, way aadi karaan.
Macnuhu wuxuu ahaa un hala is-xushmeeyo.
Aniguba waa shaqaysanaya, ilaa Australia aan socday.
Maasha Allah, weliba telefoonada kasoo xidhay.
Ma fahamtay? Marka just in la respect gareeyo oo Farxiyoy, adigu waa shaqaysanaysaa meesha Xamar ninkii aan dhiil la galnay, nala soco camal, waa walaaltinimo maogta, waana respect intaas la ahayd maahane.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa
Aniga Xamar ha laygala tashtay, anaa degan, inaa power ku leh. Wax la yidhaha ma jiraan.
Waa tahay.